Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo qaar ka mid a madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u daafuray tartan socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo ku tartami doonaan 30 kooxood oo isugu jira Serie A iyo Serie B. Islamarkaasna waxa uu tartankaasi ka furmay garoonka kubadda cagta Lixle Stadium Burco.
Wareegga Ramadaan dee sanad walba Stadium Lixle waa laga qabtaa, wasaaraddana way naga caawisaa isboortiga, iskuduwuna wuu nala joogaa, waanu naga caawiyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad qolada qabanqaabisay oo mar walba ku howlan sanad walba inay halkan inoogu fuliso. Dhib kastoo idin gaadhana waxaanu jecellahay inaa u dhabar adeegtaan, ka wasaarad ahaanna aanu idin garab taagnaanno.
Dabcan ujeeddada aanu tartanka ka leenahay kow waa inaynu hello entertainment iyo madadaalo xilliga Ramadaanta ay dadweynuhu helaan, in dhallinyaradu cududooda iyo awooddooda isboorti ay ku soo bandhigto, iyo dabcan isdhexgalkii bulshada oo aan meesha ka maqnayn.
Waxaan garanayaa Burco berigaan ciyaari jirnay annagu, wasiirka gobdiyaa odhan jiray Baraasiisha Somaliland Burco. Afartii koo ugu horreeyay oo ogeydeen Burco final bay timi, labana goor laga qaaday, labana way soo qaaday. Marka wadda gobol kasta waxaa hormariya maayirkiisa iyo madaxweynihiisa oo barasaabka ah. Waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan isduwaha cusub.
Waad aragtaan maanta garoonkii waxaanu joognaa, seeladaanu joognaa. Ciyaar qiimo iyo qaayale baa ka socota, wareeg qiimo iyo qaayale baa ka furmay. Joog wacan oo fiican oo nabadgelay ayuu ku socdaa kuna dhammaan doonaa insha Allah. 15kii kooxood ee Serie B-da ugu horreeyey ayaa tartankiisii furmay oo xaflad maanta aan u qabannay. 15ka dambena insha Allah ee sareeyadana waa qaybta dambe oo inoo hadhay. Sida oo aragtaan jooga waa joog farxadeed. Markaa dhammaan shacabka Somaliland ee gobolka Togdheer meel kasta dibad iyo gudabay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dhallinyaradooda gacan siiyaan siday firfircooni iyo dardarar u gelin lahaayeen. Maadaama isduwii cusbaa gobolka Togdheer ahay, waxaan iga go'an sidii dhallinyarada gobolka Togdheer aan ugu horumarin lahaa, gacmaha isu wada qabsan lahaayeen, sidii aanu hiiliyo hoyba ugu ahayn magaceena gobolka Togdheer meel kastoo aanu joogno. Waxaan leeyahay dhallinyarada waa inaad gacan soo siisaan, waa in aynu mid ay noqotaa, waa inaynu magacii gobolka Togdheer uu ahaan jiray ee horebana lagu yaqaanay aynu dib isu ceshan doonaa insha Allah. Waxaana annaga naga go'an wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer haddaanu nahay inaannu garab istaagno gobolkayga Togdheer.
Sidoo kale isuduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa daafuray tartan laga furay xaafadda City Plaza, kaasoo ku tartami doonaan 10 kooxood oo isugu jira Serie A iyo Serie B.
Wareeggan waa wareeggii garoonka Balaase ka soconayey qaybtiisa ciidda ah, waxaana iskaga hor imanaya 10 kooxood oo Serie A iyo Serie B ba iskugu jira.
Maanta halkan Balaase ayaynu ku sugannahay oo ciyaartoogii Balaase oo wareeg qiimeeye qaayado uga socdo. Waxaan u rajaynayaa inuu wareeggaas ugu dhammaado si nabadgelyo leh, sidii khayrka la qabta ugu dhammaado. Guul ba iyagana u rajaynayaa. Maadaama aanu nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, haddaan nahay wasiduwaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaa naga go'an inaynu dardargelino dhallinyarada gobolka Togdheer.
Waa Maxamed Ibraahim British.